Tarkiisaa la arka. Calaa kulli muslimin sadaqa buu nebigu yidhi. Qof kastoo muslima waagu markuu u beriyo sadaqaa laga rabaa jidhkiisa inuu ka bixiya buu rasuulku yidhi, sadaqo. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: in lam yajid, wax uu sadaqadaysto qofku hadduunan haysanna, maxaad sadaqadaysan markaas? Ila jawaarixdan Ilaaha ku siiyey baa kuu jideeyoo kule sadaqadda ka dhib. Araggan waa nicmad, dee sadaqad ka bixi. Maqalku waa nicmad, dee sadaqadda ka bixi. Gacantani xooggu waa nicmad, dee sadaqad ka bixi. Socodku waa nicmad, sadaqad ka bixi. Hadalku waa nicmad, sadaqad ka bixi. Xubin kastoo bini aadamka jirhkiisa ku taalla waa nicmad Ilaahay baa ku siiyey. Shareecadda islaamku waxay ku leedahay waagu markuu beriyo waa inaad jawaarixda Ilaahay ku siiyey waa inaad sadaqad ka bixisa. Markaasay saxaabadu yidhi: haddaanan haysan? Markaa buu nebigu yihi: fayacmalu biyadihi, gacantiisuu shaqo ku doondoonan qofka muslimka, isagaa shaqo samaysan, naftiisana waxbuu tari, ummaddana waxbuu tari buu rasuulku yidhi. Meel buu fadhiisan lama odhan, shaquu samayn, isaguna waxbuu istari, ummaddana waxbuu tari. In lam yastadic, hadduu shaqo karaynba. Markaa buu nebigu yidhi: yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee lagu xadgudbee la dhibaayo ama isaguba dhibaataysan buu u kaalmayn oo u gargaari. Hadduu madluum yahayna.